Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryadhaha Kalamaanay, wax badanaad geedkan dood dheer la fadhideena beriga talaan idin siihaa. Waxayna tahay how dalka inaan difaacanon isdooraana la doonayaa, dalka inaan difaacanon isdooraana la doonayaa, yaa diidan?
Warada Cabdullow, ma dal baa kaa maqan?
War doorasho lan diidi karoo mas diidi ma jirto, jidyele ka dareerehe.
War doorashada dadban kalamaan uma taallo.
Waaryaadhaheen, dad wada socdaa dal difaacdee, qof waliba dantiisu ku mashquulsan yahaye, maxay difaacdaan?
Aroo maxaan difaacanaa? Jug ii jagaanba ka bixilanahe.
Aryadhaha, anigu beriga qarandumis warkiisa kuma jire, hallay dhegansado.
War maalin kasta meel maadaadaysaa sidii askartii Puntland iyo Somaliland oo kale.
Aryaa, adigu meel la fadhiya haddaad joogto ha ka tegina, warkayga maqal. Curadkii ilmo gareen maalin dhoweed waa maqlayseen khudbadow jeediyey. Waana kii yidhi odayaasha Koonfur Galbeed, hal qof oo mucaarada iima keeni kartiin. Xildhibaanaan madaxweyne Farmaajo doorahaynina sooma geli karo liiska baarlamaanka. Koonfur Galbeedna kama imaa karo.
Yaa ayuha reer Koonfur Galbeed, istawu istaqaamu yeerey.
War lafta gareen waa iscaddeeye, ilmo gareenkii kale ma la qabaan?
Buda is idaayomay bilaanga.
Aryaha budabudayna warkaan ma dhegansan kartaa. Madaxweyne Qoorqoorna mugow liiskii guddiyadii lasoo magacaaba akhriyana waxaa la ogaaday inuu ina gareen rasmiya yahay. Sanadkaanna inaysan Galmudug ka imaahaynin cidaan madaxweyne Farmaajo ugu ridaynin. Yaraankii ilmo gareenna arbacada soo socota inuu Jawhar ku dhashaa la filahayaa. Hadda quraanshay ku quusay maraysaa. Fahadoo soo xigta gabayga Cabdulla Raagana wuxuu yidhi: madax duub yaqaanaa xaragoo loo marceliyaahe haye.
War aniga waxaan ogaaday xoogaggii waddaniyiintu aan meel dheer ka raadinaynay inay geedka kalamaan dhex fadhiyaanba.
War emeddheera walinton mooshiidii dadkaaga dhinac kara, hooy hooy dhinac kara, intaadan dhumin dhinac kara.
Aryaadhaha, hawshaanu beriga qodu badhayay maraysaahe. Cabdinuur Maxamed Axmedoo heesay wuxuu yidhi: qofkii ka xun ka xune xaasidow dhimo dhimo, qofkii ka xun ka xune xaasidow dhimo dhimo, ou yidhi.
War wallaweyney, waa guulwadayseene, ma idinka dhabbaa?
Warnimada waxaa idin weydiinayaa, Hirshabeelle iyo Galmudug guddoomiyaha baarlamaanka inay qaataan miyay ku qanacsan yihiin?
Kolley lugdoora lug eesaan dhaanta.
War nimanyahow, madaxweyne Farmaajo maanta wuxuu la kulmay dhallinyaro ay Soola Madaxdiir, Cabdiweliyuul iyo Arizona Waasac ugu yar yihiin.
War Soola goobta ma joognee, sidee warkaaga u rumaysannaa?
War hadduu goobta ka maqnaa xataa online uu ku jiray, warkaiga sug.
War dhallinyaro maxaad u leedahay? Ma xildhibaanada soo socda tiraahid?
War adeero, dhallinyarada cuslaatay buu sheegayaa.
War qadaadweyney, madaxweynuhu ma wuxuu la kulmay dhalinyar mise kuwii Facebooka ka taageerayay?
War warka waad iga waasheene. Madaxweyne Farmaajo waxuu dhallinyarada u sheegay, maalmahan waad aragtiinoo dad odayaal ah ayaa ka qaylinaya guddiyadii doorashooyinkii la magacaabay. Waxayna leeyihiin buu yidhi, waa dad aan la aqoon. Marka sababtay u aqoon waayeen waxay tahay waa dhallinyaro dadka aan soo xulnay, sababtoo ah dhallinyaradu waa milkiilayaashii dalka. Dadka qaylinayana dhallinyaraday cadow ku yihiin oy xaasidayaan.
Aroo madaxweyne Farmaajo wax maasir, dhallinyaradu waa tii dhulka aynu leenahay dhibaatada ka dhooraysa dhaafa.
War waddan ruux ka wakiili waayeelkuu la tashtaaye, wakhtigaan hadda joogna maxaa wiilal yar keenay?
War aan hel walma oshiidii dhallinyarada walka oorkaajisado hayma hilmalkoosiina shibnoodhe.
War ma loo dhan yahay buu yidhi.
War mid ka mida maanta dhallinyarada madaxweynuhu qaabilay sannadkii hore markii xagaaygu da'ayey ayaa wuxuu soo sawira boor madaxweyne Farmaajo ku sawiran yahay. Markaasaa wuxuu ku soo dul qoray xilligaanoo roob da'ayo ayuu madaxweynuhu darteen u taagan yahay.
Maasha Allah, waa waddaniye.
Warnimada waxaa la ogaaday wax lagu waasha in jacaylku ugu daran yahay.
Eebbaagoo Axmedow nacaybna dabyar shidi baayeedayhe.
War gabadhii Jigjiga ka timid oo markay madaxweynaha arki weyse tiri niman shabaabha qarax soo wada, ma ka mid ahayd dhallinyarada la kulanta madaxweynaha?
War ayadoo shalay mar kale hadashay waxay tidhi ilaa hadda waan raadinaya la kulanka madaxweynaha, welina ma helin.
Waar warkay u haysaa weyna madaxweynaha.
Inantu.
Yaa arooda qarax kalaan soo arka may tiri.
War weli madaday Farmaajo ii geeya ka maraysaa.
Soo astaantii qaranka maaha.
War maya, waa madaxweynihii dalka.
War qowdhinow goosashadii ma ka noqoteen?
War war ma haysiine. Hargeysa waxaa lagu qabta cayaarihii gobollada Somaliland, laakiin waxaa ugu darreed markii labada gobol ee Baran iyo Hawd ay ismari waayeen, kadibna cayaartii wakhti saa'ida lagu daro gabalkii oo dhacay, kadibna garoonkii oo mugdi naqday, kadibna koronto loo waayey, kadibna ay ka dhacday. War baabuurta garoonka ha la soo geliyo, nololkooda ha loo shido.
War waxay doonaan bahashiteena mar hadday nabad ku ciyaareen maad u hambalyaysaan.
War nin Hargeysa life ka soo galay wuxuu yidhi magaaladii 30-ka sano nabadda iyo horumarka ku faanaysi caawa gaari F3 u shidan.
Waryaa Farxaan Aatow, kaasiya adiguba liintaad jeelka ku cabbaysaan.
War garoonka Hargeysa malaha kacaankii loogama dambayn.
Waryaadhay war ma haysaane, dadka komatiga kalamaan ka soo dhiibta ayaa kelmadda qadaadweyn ugu dhegay sida mucaaradka guddiga komishanka ugu dhegan yahay.
Aroo dadka ma waxay dhaheen qadaadweyn iyo qowdhan kalamaan ha laga saaro.
War meesha ma walla weyn ubaa isugu hadhaysa markaa?
War war ma haysaan ayaantan mucaaradkii kale orodaa ku dhacay.
Ma boorsooyinay bannaanka u raadsadeen?
War xaggee u kala yaaceen?
Aroo xaggeeya ka soo doona shabaqa sagaarada iyo garuunaan u dhiibaahe.
Hayehee, nin walbow naftaa nabiyow ummaddaa miyay maraysaa?
War maya, waxbay wada diidan tahay, waxna waa isu diidan tahay.
War maya, waxbay wada doonayaan, waxna way kala doonayaan.
War safareedkoonhaynagaljay baabulileymi dheegne.
Adnimadeeyow goor la kala guura dheegne dheegne maha waa keeni jirta.
Warbeerka jecli xaydha jecli miyaa mucaaradkii ka dhex taagan?
Allo waxaa la yidhi geel jira geela waa wada jiraa waana kala jiraa.
Yaa aroo lafta jecli lidda jecli maa ka dhacday?
War abwaangaariya wuxuu yidhi Allah u naxariistee, nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka doorbido wuxuu doonayaan jirin.
Aryaadhaha horta mucaaradku hal musharax waaga ma ku midoobi la'yihiin.
War warkayga dhex geline, in lays aamino inaan lays aaminina ka wanaagsane. Madaxweyne Shariif wuxuu ka tegey Jabuuti, madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ka tegey Nairobi, musharaxiin kalena waa ka sii horreeyanaa la yidhi, Khayrana weli Turkiga joogahaa la yidhi. Marka dalka maanta hal musharax oon Farmaajo ahayn ma joogaa la leeyahay.
Waaryaadhe fursad baa ii muuqatay aan la taliya madaxweyne Farmaajo. Waxaan kula talin lahaa haddaan musharax kale maanta dalka joogin intuu hawada iyo cirka iyo garoommadaba xidho inuu doorasho qabto, kadibna uu keligiis ku guulaysto.
Yaa alloo taageero tala xumaa tahay.
Doorashada tilmaanta waxaan ku soo xasuustay tii Maxamed Siyaad Barre keligii inta tartamay 7 sanaa dib loo doorta la yidhi.
War maxaa siddeetamaadkii nagala doonaya sanad ka horeyba Kismaayo ka dhacdee?
Buda warya Kismaayo may ku sheegas doorashadaas oo kale Baydhabo janaaba ku dhiidaya.
Madeeyow adigaba buda Baydhabaxaad ka sheegaysaa, Jawharayba arbacada soo socota ka dhici rabtaahay.
Waayahay Cabdullow, adiga indha caddaynaye, Dhuusamareeb ma qof iyo codaa ka dhacday?
War qadaadweyney, dadkiina sidaa u dhaqmaya miyaa raba inaannu dibniina midowno?
Aryaa qadaadweynow, niiniicaad naga badisay, bocorcadda ma nii baaxa, bataatii beerma niigu yaal.
Waa ni imaana moo ka wadaa.
Warwar ma haysaane, odayaasha dhaqanka Burco waxay xadgudub iyo dulmi weyn ku tilmaameen in ciyaartooyga gobolka Togdheer 4 sannadood ciyaaraha Somaliland laga ganaaxo.
Arro toorey may la galeenna garoonka.
War maye budhadh bay siteen.
War ma Burcaa dukaankii facaa iska dhici laga furay?
War maya alabitri ay dakhreen.
War raggadooday ahaayeen.
War reer Burco malaha reer Gaalkacyo iska bareejeeyeene. Hadda ka hor cayaar ka dhacaysay Gaalkacyo ayaa la arkay labadii kooxood mid tooreeye wadata iyo boortayeerigiioo dabalaab haysta. Kadibna markii la su'aalo layidhi waa maxay sidaani, meesha rag baa isku haya dagaalna gondaha uu ka dhashaa qalabkaaga lama dhigo bay yidhaahdeen.
Waaryaadhaheen, oday qabiil difaacaya mooyaane werigee ma arag oday banooni ka hadlaya.
Waa reer Burco ilbax weeyaan.
War odayaashuna ciyaartooy hore ahaayeen sooma dhici karto.
Aryaadhaha anigu waxaan hubaa hadda ka hor cayaarihii gobollada Soomaaliya inay Burco mar koobka qaaday. Dheereeya nin la yidhaa iyo Jamaal Qadariyaana u cayaarayay.
War Cabdullow, xilliga Burco koobka qaaday baroon baa ka qayb galay ma ka horraysay?
War kalamaanay war ma haysiine, Shabeellada Dhex waxaan damiirka bini'aadanku qaadan karinaa ka socda, waxaana mar kasta lagu leynaya dad maata ah oon waxba galabsan. Ayaan hore waa ogeed in culummo qur'aan akhrinaysa qabiil loo dilay, xalana mid ka sii xunaa ka dhacdayoo War Sheekh waxaa lagu dilay hooyo umule iyo cadhugii ay umushay iyo ilmo sakiiraa oo ay iyadu dhashay.
Aryaadhaha ilmahaas iyo umushaas ma qabiilaa loo dila, ilaahaan idinku dhaarshe.
Arooda dadka hooyo umul iyo ilmaheeda u Qabiil iyay dhaafaayiin talow.
Warnimayo dadka haddii damiirku ka dhinto, dareenka dadnimaduna waa ka dhintaa. Dhacdooyinka nuucaan oo kale ahina waxay mudan yihiin si guud in bulsho uga dhiidhiso oo wax laga qabto.
War ma meel xunjoog baynu noqonnay?
Warnamiyowsaman aakhira adduunyadu suurjee kooy dhagaagle lanki sagiir gooriisa iirisadlenkuweelaysaas ogaada.
Waxaan maqli jira safar alla ninkii sireeya nin saqiira gowraca waxba lala sugaayaa.
War wax kaleanu nidhaahno garan mayne. Arrintu waa qalbidooxan iyo qadar alle. Hooyadaa iyo ilmaheeda iyo culimmadii ka horraysayba Allaha u naxariisto.
Waryaada waxaa la yidhi degdeg lama rabiyo hadal derderan oo ka sii dara eh duluc iyo tilmaan garasho mudan ina dareensiisa, dabaq iyo didmana shacabka gelin oon wax kala daadin oonan qalad ku darin iyo tix baan soo dulmarayaae. Bulshoydaya suugaantad way iskula dardaarmaaye. Waagii dilaacaba cilmaa laga durduurtaaye, layskama durduriyee macnaa lagu dadaalaaye. Dibu eega taariikhda waa laga dabqaataaye. Duruufaha jiriya waan ognahay tii darraataba eh. Damac iyo haddaan dana shakhsiya lala darjiiraynin, dulmi iyo haddaan been abuur lagu dambaabaynin, dalka dawlad hanatiya haddaan wadajir doonayno, waan naqaan habkiyo doorashada dawga loo maro.
Layskama durduriye sumcad dunida yaa ku leh.
War madaxweynihii Tigree waa isdhiibay, war ma haysiine. Abiy Axmed ha layga qabtou yidhi, xabad dambe ridi maaye. Wadahadal aan ogolahay ha layga qabtowna yidhi, amar dambe diidi maaye, ha layga celiyena waa u raaciyey.
War hadduu sidaa u tamar yar yahay maxaa waalay markii hore?
Kibirkii xaggee maray? Kobash kobashta waa maxayaan maqli jira.
War Abiy Axmed wuxuu yidhi howlgalkayga dur baan soo afjaraya.
War Abiy Axmed doqon wax ka adkaatay miyaa ninkii yaaba calacalaaye?
Waar garabkayga iiddaa.
Madaxweynihii Tigraygu ma jabay?
War alaangalkaas dawladdii ka aankale ku diidi.
War Etoobiyaan is eryaye adiskaad gubanaysa maxay iga gidhiishay? War lugta ka qabo, war lugta ka qabo. War kala xel, war kala xel, war kala xel.
War waa Muuse ka daa.
War basku ere, basku ere, basku ere.
Naga taga tubta Tigreedu marta mare.